Beelamaafi waxaa laysoo dhahay ninka oo adiga aa saaxiibaha tihiin aa darbo kuu dhiibay. Waa ogey, anoo iska qoslaya waxaa kusoo qoray Seedi waa beer. Inkastoo aad igu tiri isaga maaha, waa iska kaftamaa. Abbaay, hal midaan rabaa inaan ku dhaho. Aniga horta inaad ila dhalatay iyo inaan kula dhashay Ilaahay baa noo dooray. Maanta haddii la dhaho walaashaa Beella Mafia hadda caawa qofaa isdagaalan ee la jirtaa, wallahi makaa xumaanaya. Luuqa igala soo hadashay, waa kula hadlaayay. Dayax saaxiibkaa waaye, ceeshaa gacanta wada geliseen, in adeerkaa waaye, ninkaan CK kula mid yahay still. Ani in adeerkaa, Dayaxna in adeerkaa waaye. Anugu waxaas kama xumaana, laakiin caawa live aad ku jirta galabta waa ka xumaaday adoo dhahaayo Nasteexo waa isceebaysa, qacaa kaa yarta adoo dhahaayo. Nasteexo qac kama yeerin, adna qac kaama yeerin. Adigu ninaad ceesh gacan wada geliseen oo in adeerkaayo saaxiibkaaya aad garab u fidisay. Nasteexana nin in adeerkeeda oo beri haddii xandhuuf yar lagu tufo goosaha iyada darteed wax u jebinaya oo u dagaalamaya ee xabadka u garaacatay. Labadiinnaba qalad ma lihidiin, qacna idinkama yeerin. Soo waxaad garatay maaha? Mar kalean kugu celinaa, Beellamaafiyo, Nasteexo walaashaa waay. Inaad Dayax taageerto waa walaalkaa, waa in adeerkaa, waa saaxiibkaa. Ceesh baad gacan meel wada geliseen, magaalaa ku wada nooshiin. Ani waa ii kaa dhow yahay. Saddex magac Ilaahay markhaatiyaad ka tahay. Luuqa waa kula hadlayay markaa soo dhiganaysa, kama xanaaqsaneen aniga. Laakiin inaad live soo gasho oo Nasteexo oo aniga i taageersaneed oo walaashay oo tiri sax iyo qaladba CK waa in adeerkay. Waayo Dayax dhinaca kaleba walaalihiis dhalinyaro fara badan oo shiiqaalo aniga asxaabila ah oo Snapchatka isfollow garayno waxay soo dhiganayeen sax iyo qaladba in adeerkeen Dayax waa wadanaa. Waa caadi, iyagana kuma qaldana, qacna kama yeerin, waayo wiilkooday difaaceen. Nasteexana CK oo walaalkeeday difaacday. Waa caadi, buuqa markuu jiro qof walba qofkiisa inuu difaaco waa normal. Hadda TikToka dhalinyaro giftero ii ciyaaraa jiraan. Dhalinyaradaas giftirada ah markay ii ciyaarayaan aniga maalin maalin waxaa dhacayso nin in adeerkooda aan la dheelayo, automatic shaatigay bedelanayaan, in adeerkooda la ciyaarayaan. Ma ka xanaaqay? Wada dhalashada ceeb ma aha. Marka Beellamaafiyo, Dayaxa waa in adeerkaa, waa saaxiibkaa abbaayo, ma lagaaga xumaanayo, waa taageeri kartaa. Balse inaad Nasteexo tiraahdo Nasteexo waa isceebeysay, wiilkii heesta usoo qaadayey, wiilkii maxaybaa qacaa ka yeesho, Nasteexo qac kama yeelin. Fucking legend oo in adeerkeeda ay xabadka u garaacatay, sida Dayax ay gabdhaha walaalihiis u dhahayeen qalad iyo saxba Dayaxaa wadanaa, ay waxay u tiri qalad iyo saxba CKyaa wadanaa. Waa caadi. Marka abbaayo, adina walaashayaa tahay, iyadana walaashay waay. Dhuubo dhex yar walaashay waay. Dhuubo dhex yar luuqa igala soo hadashay, waa la hadlaayay. Waxaanuba walaalaan nahay. Dayaxa waa walaalkeen, Beello waa walaasheen, Dhuubo waa walaasheen, Nasteexo waa walaashay. Cidna soo dhexgeli karta haba yaraatee ma jirto. Dhuubo anaa gurigeeda ugu tegaya, Nasteexo anaa gurigeeda ugu tegaya, Beello anaa gurigeeda ugu tegaya. Anay ila dhasheen, anaa isku geenaya isla caawa liveka markaa ka baxo. Dhuubo anaa gacanta soo qabanaya, Nasteexo anaa gacanta soo qabanaya, anaa isku geenaya. Waxay isdheheen, waa isdheheen dad walaalaha. Waxaa la yidhi carab ilkaa isugu dhow isqaniina. Marka waxa weyn ma aha. Waxaan u jeeday dad u kala niikinaya, soo kala dhexgelaya. Indhaha CKya idin qaban. Anay ila dhasheen. Dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega. Anaa gabdhaha hadeertaan kaba usoo gashanaya, mid kasta anaa madaxa kasoo dhunkanaya, anaa isku keenaya. Nobody usoo dhex kala niiki kara ma jiro. Gadaal u dega, gadaal u dega. Kuwaan anaa ila dhasheen. Joojiya fidnada, joojiya. Dayax iyo aniga laabtaan isgashanay. Haddaan kafeegiisa tegayaa, kafee kasoo cabayaa. Gabdhahaasna Dayax iyo CK oo isla dhashay dartiisa isugu dhaceen, ayagana annagaa hadda heshiisiinayno. Waxuba walaalaan la wadayahay. Marka dadka raba inay fidnada ka dhaliyaan ee u kala niikinaayo, stop, ha la joojiyo. Waayahay, intaa markii aan marka aan ku dhameeyo, saaxiibayaalow, dhalinyaronimada markii laga soo tago, odayaal isfeeraa ma arkino? Odayaal waaweyn oo xitaa isfeeraayo oo baarlamaanka ku jira ma arkino? Shaydaanka meel kastuu joogaa. Ani wallaahi dagaal aan galo waxaa igu dambeysay America markaa u tahriibaya hal mar. Markaas marka laga tagana waxaa igu dambeysay mar kaleo ku horeysay iyadana. Anigu reero dagaal ma ihi, dagaalka ma jecli. Dayaxna waa ila mid. Wallaahi ani waa iga daran yahay wiilkaas, waa iga degan yahay. Labadeennaba shaydaan unbaa naga dhex faa'iidaystay. Haddana wallaahi dadkaan isugu jecel lahay. Ma maqasho weli ragga markay isdagaalaan dadkay isugu jeclaadaan? Ma maqasho? Maanta dadkaan isugu jecel lahay. Soo waxaa garata maaha dadkiina kala taageerayena.
Cid ay qac ka yeerta ma jirto. Asna tolkiis waa taageereen, faniskiisa waa taageereen, anna tolkay waa i taageereen, faniskayga waa i taageereen. In aan heshiinaynana waa ogaayeen, haddaan heshiinana way ku faraxsan yihiin. Cid ay qac ka yeertay, hadday cid qac ka yeereen, dadkii aan la ballamin wa. Marka waxaad yeelaydiin, walaalayaalow, Dayax waa walaalkay, anna walaalkiisa ahay. Wixiina taageeray waa ku mahadsan tihiin. Wixii ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, oo ii sheeg, aniga waxay dhahay waxba uma qabo, waa walaalahay. Waa kuu sheegay, shiikaal waa jeclaadayba, laabta soo gala. Nimanka war wuxuu gobsanaa, war wuxuu gobsanaa. Dadka qaarkiis haddaad qof dhirbaaxo uga dhufato ma kaa harayaan. Jiigeena calaa ku yaal, maxay hooyadaa masuulakii shiiqaashi automatically ay arkaayeen sawirka Dayax in lasoo bandhigay, kulli luuqa ii soo galeen. Awalba in adeerkeena ayd caadi iska dhigay. Gadaal marka u raaco waxay ii soo qorayeen, nacala abbaa ku yaal cunuga, maxaa noo tala? Wallahi nimanku rag waay, nimanku waa rag shiiqaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamada Dalmaryara bidaartiisa idiin soo saaray, ka qaata. Beelamaafi waxaa laysoo dhahay ninka oo adiga aa saaxiibaad tihiin aa darbo kuu dhiibay. Waa ogeen, anoo iska qoslaya waxaa kusoo qoray seedi waa beer. Inkastoo aad igu tiri isaga maaha, waa iska kaftamaa. Abbaay, hal midaan rabaa inaan ku dhaho. Aniga horta inaad ila dhalatay iyo inaan kula dhashay Ilaahay baa noo dooray. Maanta haddii la dhaho walaashaa Beella Mafia hadda caawa qofaa isdagaalan ee la jirtaa, wallahi makaa xumaanaya. Luuqa igala soo hadashay, waa kula hadlaayay. Dayax saaxiibkaa waaye, ceeshaa gacanta wada geliseen, in adeerkaa waaye, ninkaan CK kula mid yahay still ani in adeerkaa, Dayaxna in adeerkaa waaye. Anugu waxaas kama xumaan, laakiin caawa live aad ku jirta galabta waa ka xumaaday adoo dhahaayo Nasteexo waa isceebaysa, qacaa kaa yarta. Adoo dhahaayo Nasteexo qac kama yeerin, adna qac kaama yeerin. Adigu ninaad ceesh gacan wada geliseen oo in adeerkaayo saaxiibkaaya aad garab u fidisay, Nasteexana nin in adeerkeeda oo beri haddii xandhuf yar lagu tufo goosaha iyada darteed wax u jebinaya oo u dagaalamaya ee xabadka u garaacatay. Labadiinaba qalad ma lihidiin, qacna idinkama yeerin. Soo waxaad garatay maaha? Mar kalean kugu celinaa, Beellamaafiyo, Nasteexo walaashaa waay. Inaad Dayax taageerto waa walaalkaa, waa in adeerkaa, waa saaxiibkaa. Ceesh baad gacan meel wada geliseen, magaalaa ku wada nooshiin. Ani waa ii kaa dhow yahay. Saddex magac Ilaahay markhaatiyaad ka tahay, luuqa waa kula hadlayay markaa soo dhiganaysa, kama xanaaqsaneen aniga. Laakiin inaad live soo gasho oo Nasteexo oo aniga i taageersaneed oo walaashay oo tiri sax iyo qaladba CK waa in adeerkay, waayo Dayax dhinaca kaleba walaalihiis dhalinyaro fara badan oo shiiqaalo aniga asxaabila ah oo Snapchatka isfollow garayno waxay soo dhiganayeen sax iyo qaladba in adeerkeen Dayax waa wadanaa. Waa caadi, iyagana kuma qaldana, qacna kama yeelin, waayo wiilkooday difaaceen. Nasteexana CK oo walaalkeed difaacday, waa caadi. Buuqa markuu jiro qof walba qofkiisa inuu difaaco waa normal. Hadda TikToka dhalinyaro giftaro ii ciyaaraa jiraan. Dhalinyaradaas giftirada ah markay ii ciyaarayaan aniga maalin maalin waxaa dhacayso nin in adeerkooda aan la dheelayo, automatic shaatigay bedelanayaan, in adeerkooda la ciyaarayaan. Ma ka xanaaqay? Wada dhalashada ceeb ma aha. Marka Beellamaafiyo, Dayaxa waa in adeerkaa, waa saaxiibkaa abbaayo, ma lagaaga xumaanayo, waa taageeri kartaa. Balse inaad Nasteexo tiraahdo Nasteexo waa isceebeysay, wiilkii heesta usoo qaadayey, wiilkii maxaybaa qacaa ka yeesha, Nasteexo qac kama yeelin. Fucking legend oo in adeerkeeda ay xabadka u garaacatay, sida Dayax ay gabdhaha walaalihiis u dhahayeen qalad iyo saxba Dayaxaa wadanaa, ay waxay u tiri qalad iyo saxba CKyaa wadanaa. Waa caadi. Marka abbaayo, adina walaashayaa tahay, iyadana walaashay waay. Dhuubo dhex yar walaashay waay. Dhuubo dhex yar luuqa igala soo hadashay, waa la hadlaayay. Waxaanuba walaalaan nahay. Dayax waa walaalkeen, Beello waa walaasheen, Dhuubo waa walaasheen, Nasteexo waa walaashay. Cidna soo dhexgeli karta haba yaraatee ma jirto. Dhuubo anaa gurigeeda ugu tegaya, Nasteexo anaa gurigeeda ugu tegaya, Beello anaa gurigeeda ugu tegaya. Anay ila dhasheen, anaa isku geenaya isla caawa livekaa markaa ka baxo. Dhuubo anaa gacanta soo qabanaya, Nasteexo anaa gacanta soo qabanaya, anaa isku geenaya. Waxay isdheheen waa isdheheen dad walaalaa. Waxaa la yidhi carab ilkaa isugu dhow isqaniina. Marka waxa weyn ma aha. Waxaan u jeeday dad u kala niikinaya, soo kala dhexgelaya. Indhaha CKya idin qaban, anay ila dhasheen. Dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega. Anaa gabdhaha hadeertaan kaba usoo gashanaya, mid kasta anaa madaxa kasoo dhunkanaya, anaa isku keenaya. Nobody usoo dhex kala niiki kara ma jiro. Gadaal u dega, gadaal u dega. Kuwaan anay ila dhasheen.
Joojiya fidnada, joojiya. Dayax iyo aniga laabtaan isgashanay. Haddaan kafeegiisa tegayaa, kafee kasoo cabayaa. Gabdhahaasna Dayax iyo CK oo isla dhashay dartiisa isugu dhaceen, ayagana annagaa hadda heshiisiinayno. Waxuba walaalaan la wadayahay. Marka dadka raba inay fidnada ka dhaliyaan ee u kala niikinaayo, stop, ha la joojiyo. Waayahay, intaa markii aan ku dhameeyo, saaxiibayaalow, dhalinyarnimada markii laga soo tago, odayaal isfeeraa ma arkino? Odayaal waaweyn oo xitaa isfeeraayo oo baarlamaanka ku jira ma arkino? Shaydaanka meel kastuu joogaa. Ani wallaahi dagaal aan galo waxaa igu dambeysay America markaa u tahriibaya hal mar. Markaas marka laga tagana waxaa igu dambeysay mar kaleo ku horeysay iyadana. Anigu reero dagaal ma ihi, dagaalka ma jecli. Dayaxna waa ila mid. Wallaahi ani waa iga daran yahay wiilkaas, waa iga degan yahay. Labadeennaba shaydaan unbaa naga dhex faa'iidaystay. Haddana wallaahi dadkaan isugu jecel lahay. Ma maqasho weli ragga markay isdagaalaan dadkay isugu jeclaadaan? Ma maqasho? Maanta dadkaan isugu jecel lahay. Soo waxaa garata maaha, dadkiina kala taageeraayena cid ay qac ka yeerta ma jirto. Asna tolkiis waa taageereen, faniskiisa waa taageereen, anna tolkii waa i taageereen, faniskeyga waa i taageereen. In aan heshiinaynana waa ogaayeen. Haddaan heshiinana way ku faraxsan yihiin. Cid ay qac ka yeertay, hadday cid qac ka yeereen, dadkii aan la balamin wa. Marka waxaad yeelaydiin, walaalayaalow, Dayax waa walaalkay, anna walaalkiisa ahay. Wixiina taageeray waa ku mahadsan tihiin. Wixii ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, oo ii sheeg, aniga waxay dhahay waxba uma qabo, waa walaalahay. Waa kuu sheegay, shiikaal waa jeclaadayba, laabta soo gala. Nimanka war wuxuu gobsanaa, war wuxuu gobsanaa. Dadka qaarkiis haddaad qof dhirbaaxo uga dhufato ma kaa harayaan. Jiigeena calaa ku yaal, maxay hooyadaa was matuulakii ah. Shiiqaashi automatically ay arkaayeen sawirka Dayax in lasoo bandhigay, kulli luuqa ii soo galeen. Awalba in adeerkeena aad caadi iska dhigay. Gadaal marka u raaco waxay ii soo qorayeen, nacala abbaa ku yaal cunuga, maxaa noo talo? Wallahi nimanku rag waay, nimanku waa rag shiiqaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamada Dalmaryara bidaartiisa idiin soo saaray, ka qaata.